Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cadar Axmed Kaahin. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij wacyigelina oo ka hadlaya qaababkan dhalinyarada, waxyaalahan inagu cusub ee dhalinyaradii hadda la soo baxday. Opioidka ayaanu ka hadlayna. Opioidka waa maxay? Waxa weeyaan waa kiniiniin la isku dardaray oo had iyo jeer hadda la yidhaahdo dhalinyaradu way cuntaa, qaar badanna ay u dhinteen. Marka waxaan barnaamijkan kaga hadlaynaa oo aanu la hadlaynaa waxa weeyaan waalidiinta iyo dhalinyarada. Marka waxaan waalidiinta kula talin lahaa, horta bal ciyaalka u duceeya, aad iyo aad ha loogu duceeyo. Intaynu habaari lahayn markuu wuxuu sameeyo aan u ducayno oon Ilaahay u barino. Qof waliba markaad salaada tukato u ducee, ciyaalka u ducee. Markay ciyaalkaaga aad ku aragto waxyaalo aadan ku arki jirin oo khaldan ama balwado ah, waxa fiican inaadan eryin, waayo mallkii buu sii gelayaa, meeshii xumayd buu sii gelayaa, qolo kalaa qaadanaysa. Marka ilaa heer aadan dib u arag ama derbijiif uu noqdo ama jeel uu galo ama uu dhinto intuu gaari lahaa, gurigaaga ku hayso, waani, la hadal, wacyigelin badan u samee, sasab, ammaan, hooyo dheh, aabba dheh, muxuu ahaa, vacation gee, ilowsii, mashquulo kale u samee. Markaad ilmaha aragtid inuu dee arintaa aada ugu dhex jira eed ku hubsato, marka hore maaha inaad kula boodo, laakiin kolkaad aragta inuu already ilmihii galay waddaas, dhakhaatiir loo sheegaa jirta, waxaa jira culimo loo sheego, si yar yar oo kale oo badan ula tacaal. Saas ayaa fiican. Haddaad laakiin erido, waxba maadan samaynin, mallkii unbuu sii gelayaa. Taas waa taa, waa waalidiinta weeyaan. Waalidiintu haysu tagaan. Midda kale waxaan waalidka kula talin lahaa, ha qarsanina jabka iyo silica, ha qarsanina oohinta, ha qarsanina, iswaraysta. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay waalidiinta iyo dhalinyaradu ay shir yeeshaanbaba, guud ahaanba inaynu shirno oo aynu xitaa ciyaalkeena u sheegno dhibaatada aynu qabno, saynu sariirta uga dul oyno. Ciyaalkii waa dad bini aadana, way qiiroonayaan. Waxaa laga yaabaa mid soo socday oo balwaddaa isticmaali lahaa inay bartaa uu kaga hadho, inta hooyadaa ooyi lahayd ama hooyadaa ay silci lahayd ama hooyadaa adiga daraadda ay depression iyo stress u qaadi lahayd ama hooyadaa ay kiniin iyaduna ay lagu daweeyo iyo dhakhtar geli lahayd. Hooyadaa sidaa ka daa, waxaa laga yaabaa inuu ilmihii ku fikiro. Marka ciyaalkeenana aan iswaraysano, shirar ciyaalka iyo waalidiintaana aan qabanno. Qof waliba dhibaatadiisa hadduu gooni u qarsado ama ciyaalkii la eriyo, waynu kasii darnay uun. Marka waalidkiin u naxa, ciyaalo, dhalinyaro, waalidkiin u naxa, Ilaahay ka cabsada, idinkuna u duceeya waalidow. Asalaamu calaykum.